بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 189aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda toddobaad, wuxuuna ku egyahay aayadda 13aad min suurati Tawba. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaaladii laga beri noqday, sidii suuradda ay ku bilaabatay. Gaaladii Qureysheed iyo wixii dariiqooda maray ayaa uu dersiga ku saabsan yahay. Waxaa Ilaahay noo sheegayaa gaaladu mar walba ballanta ka baxaysa, sideebaa iyagu Ilaahay iyo rasuulkiisa agtooda ballan iyo ammaan ay ugu helayaan baa Ilaahay yidhi. Iska celiya baa Ilahay yidhi, ballantoodii ammaan ma lehe, ka digtoonaada, ilaa kuwa aad ballanta la gasheen xaramka agtiisa ma ogiye, maalintii Xudaybiya kuwii aad la gasheen ma ogiye ee Qureysheed. Sideebaa gaala aada ugu ilaalinaysaan ammaankooda iyo cahdigooda iyo ballantooda, iyaguba hadday awood idin helaan, dhalasho aada wada dhalateen iyo ballan idinka dhexaysa midnaba ilaalin maayaana, way idin laynayaan, af macaan bay idinkula dhaqmayaan, quluubtoodana waa diidan tahay oo cadaawad badan ayay idin haysaa. Muslimiinta iyo digtoonada baa Ilaahay leeyahy, waa kuwan aayaadka Ilaahay adduun siistay, dadkana diinta ka hor istaagaya, iska celiya. Mana ilaalinayaan ballan la gale iyo wada dhalasho toona ilaalin maayaan. Haddiise ay toobad keenaan, soo dhaweeya baa Ilaahay yidhi, oo daaya nimanku ballankanta. Hadday ka baxaan, meel walba u gala oo laaya baa Ilaahay yidhi, oo diintiina ay ceebeeyaan oo dhibaato idinla yimaadaan, meel walba u gala oo idinkuna laaya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: kayfa, sideebaa, yakuunu uu ugu ahaanayaa, lilmushrikiina gaaladii, cahdun ballan iyo ammaan la ammaan geliyey iyo ballan lala qaato, sidee bay ugu suuragal tahay, cinda Allaahi alla agti iyo wa cinda rasuulihi rasuulka agtiisa, sidee bay ugu suuragal tahay? Arrinkaasi waa arrin fog weeye. Caadadoodana waxaa lagu yaqaanaa ballanka bax. Muslimiintana waxaa ku waajib ah inay laayaan, ila aladiina kuwii oo aanay laynaynin oo ballantooda u oofinayaan ma ogi ah, caahadtum aada la ballanteen, cinda almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh agtiisa, waa Maka ah. Maalintii Xudaybiya la tilmaamayaa, sanadkii lixaad ee nabigu intuu soo cumraystay ay u diideen, haddana halkaa ballan lagu galay, taas ma ogi ah, u oofiya taasi. Fama staqaamuu, intay toosan yihiin baa Ilaahay yidhi, lakum idinka intay idin toosan yihiin oo ballanka ay ilaalinayaan, fastaqiimuu, idina toosnaada baa Ilaahay yidhi, lahum ayaga u toosnaada oo ballanta u ilaaliya ilaa muddadii aad ku ballanteen laga gaarayo. Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu alle jecel yahay. Alle ka cabsigana ballanka oo wixii ballanka oo la oofiya alle ka cabsiga ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu haddana iyagii baa dib loogu noqday gaaladii: kayfa, sideebaa, yakuunu ugu ahaanayaa weeye, cahdu amaanin, ballan lagu ammaan geliyay siduu ugu ahaanayaa? Kayfa yakuunu cahdu amaanin wey, sideebaa uu ugu ahaanayaa ballan lagu nabadgeliyo, walxaal in yadharuu, hadday idinka adkaadaan oo awood ay idin helaan, calaykum korkiinna hadday awood idin helaan, laa yarqubuuna aanay ilaalinaynin oo aanay idin naxariisanaynin, fiikum idinka dhexdiinna, qaraabatan ilan qaraabatan, qaraabana aad qaraabanimo idinka dhexaysa aanay idinku badbaadinaynin, walaa dimmatan, cahdi iyo ballan idinka dhexeeyana aanay idinku badbaadinaynin. Dadka noocaasa sideebaad ammaan u siinaysaan baa Ilaahay leeyahay. Yurduunakum, way idin raalli gelinayaan, biafwaahihim, afkooday idinka raalli gelinayaan, hadal wanaagsan iyo in la jecel yahay, inay nabadda diyaar u yihiin, inay dad wanaagsan, in la wada dhaqmo, in kan la yeelo, in kaas la yeelo, waxaasay idinku raalli gelinayaan afka weye. Wa ta'baa quluubuhum, quluubtoodana waa diiday baa Ilaahay yidhi, oo naceeb iyo cadaawad bay idin haysaa, lishiddati cadaawaatihim, cadaawaday idin qabaan daraaddeed bay quluubtoodana inkirsan tahay arrintaas baa Ilahay yidhi, ma ogola. Wa akharuhum, badankooduna, faasiquuna, kuwa ka baxay weeye taacada Ilaahay iyo awaamirtiisa iyo ballantaba kuwa ka baxay weeye baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka noocaas ah weligiin ha yani ha aaminina oo ha isku halaynina.
Aayad kale oo la macnaan Ilaahay waa kii uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Waa ka Ilaahay yidhi, war dadkaas ha ka dhiganina dad aad isku hadlaysaan oo sirtiina u warantaan, ha ka dhiganina. Cadaawad adag bay idin hayaan, cadaawada qalbiga ay ku hayaanna afkaa ka soo dafaya marar badan. Afka waxay ka sheegayaana waxa qalbigooda ku qarsama ka badan ba Ilahay yidhi, iska ilaaliya nimanku. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ishtarow, way iibsadeen. Nimanka maxaa loola dagaalamayaa? Dabeecaddoodase maxay tahay? Ishtarow, way iibsadeen, biaayaati illaahi, aayaadkii Ilaahay bay iibsadeen oy ku beddesheen weeye, thamanan qaliilan, adduunyo yar bay siisteen. Thamantaas lacag looma jeeda, adduun bay siisteen weye. Aayaadka Ilaahay bay tuureen, adduunyay doorteen, iimaankii bay diideen, gaalnimay doorteen weye. Fasadduu, waxay reebeen, can sabiilihi, dadkana way u diideen diintii Ilaahay inay soo galaan bay ka hor istaageen. Fasadduu manacuu hayrahum weye, waxay ka reebeen khayrkood can sabiilihi, can iddukhuuli fii diini alislaam, diinta in lasoo galay dadkana ka hor istaageen. Innahum ayagu saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen baa xumaaday baa Ilaahay yidhi gaaladani. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, aad baa naloo ka digaya, waa haddana mar labaad baa nalo ku celinaya. Waxaa la yidhi: laa yarqubuuna laa yuraacuuna, ma ilaalinayaan, fii mu'minin, mu'min u ilaalin maayaan baa Ilaahay yidhi. Fii mu'minin, ayi mu'min, mu'min kasta oo ay arkaanba ma ilaalinayaan baa Ilaahay yidhi. Ilan qaraabanimo iyo walaa dimmatan, cahdi iyo ballan aad gasheen, qaraabanimo idinka dhexaysay iyo ballan aad wada gasheen, midna u ilaalin mayaan ruuxa mu'minka ah, mu'min kasta. Wa ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh, hum ayaga unbaa almuctaduuna, kuwa xuduuddii Ilaahay ka gudbay, gaala dhab aana u baxay kuwaa weeye baa Ilaahay yidhi. Fa in taabuu, haddayse toobad keenaan, wa aqaamuu asalaata, salaadana ay toosiyaan, wa aatuu zakaata, zakadana ay siiyaan dadkii loo waajib yeelay, fa ikhwaanukum, walaalihin weye, fi diini, xagga diinta. Hadafka ma aha shakhsiyadda in lala dagaalamo caqiide wey waxa lagu dagaalamaya. Mar hadday soo toosaanna oo diinta ay qaataan, waa walaalihin xagga diinta idinku walaalo ah. Wanufasilu, waanu kala bixbixinaynaa oo waanu caddaynaynaa, al aayaati, aayaadkaanu caddaynayna baa Ilaahay yidhi, liqowmin, dad baanu u caddaynaynaa oo u kala bixbixinaynaa, yaclamuuna, wax fahmaya. Yaclamuuna yacni yafhamuuna macaani alaayaat, aayaadka iyo waxay tilmaamayaan axad dad fahmayaan u kala dhegdhegayna baa Ilaahay yidhi. Laakiin dad quluubtooda xiran tahay iyagu kaas waxba ka faa'iidaysan maayaan. Sumun bukmun cumyun la yidhi, fahum laa yacqiluun. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wain nakathuu, inta Ilaahay noo degaya fiiri oon lagu celcelinaya, wain nakathuu, hadday buriyaan, naqaduu wey, hadday buriyaan, aymaanahum, cuhuudahum, ballamadoodii aada la gasheen hadday buriyaan. Aymaantaas dhaar looma jeeda, ballantii wey. Min bacdi cahdihim, intay ballan idinla galeen ka bacdi hadday buriyaan oo jebiyaan ballankii, oo watacanuu, ay ceebeeyaan, ay duraan oo wax ka sheegaan, fii diinikum, diintiini, faqaatiluu, la dagaalama baa Ilaahay yidhi mu'miniintii, a'immata alkufri, gaalada madaxdoodii la dagaalama baa Ilaahay yidhi oo iska celiya. Innahum ayagu laa aymaana lahum, laa cahda lahum, ballan male baa Ilaahay yidhi. La dagaalama, ballanlaawayaal weeye, ballan ma lehe. Lacallahum yantahuuna, likay yantahuu alkufra waalictidaa, si ay gaalnimada iyo xadgudubka ay u daayaan ama ay looga badbaado, la dagaalama baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Lacallahum yantahuuna, si ay uga joogsadaan kufriga ay ku jiraan iyo ballan la-aanta iyo cadaawadda iyo xadgudubka ay muslimiinta ku hayaan, si ay uga joogsadaan la dagaalama. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alaa tuqaatiluuna, miyaydan la dagaalamaynin mu'miniintiyow, qowman, dad miyaydan la dagaalamaynin, nakathuu, burinaya, aymaanahum, cuhuudahum, ballamadoodii burinaya oo aan ballan ilaalinaynin, oo wahamuu, casamuu, go'aansaday, biikhraaji arasuuli, rasuulka bixitaankiisii laga saaro meeshii uu ku dhashay iyo Maka laga saaro.
Waa goortii markii ay u tashadeen oo inay dilaanba ay ku talagaleen weye. Waa ka Ilaahay yidhi: waid yamkuruu bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yukhrijuuka aw yaqtuluuka wayaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Taasaa ay ka hadlaysaa aayaddu. Waa markay go'aansadeen inay rasuulka dalka ka saaraan weye. Walxaal hum ayaguna bada'uukum ay idinku bilaabeen awala maratin, dagaalkii ugu horreeyey, markii ugu horreysay ballan la-aanta, ballanka oo laga baxo, ayaga ay ugu horreeyeen. Walxaal hum ayagu kufaaru Quraysh gaaladii bada'uukum ay idinku bilaabeen awala maratin, markii ugu horreeyey. Maxay bilaabeen? Binaqdi alcahdi, ballanka oo laga baxo. Atakhshawn oo ballanka ka baxeen muxuu ahaa? Nabiga iyo Quraysh markii heshiis la galay, heshiiska waxaa ka mid ahaa qoladii doonaysa Carabta, qoladii doonaysa nabiga inay xilfi iyo la wana israacaan oo magtooda bixiyaan oo dagaalka wada galaan oo is ilaaliyaan oo isbadbaadiyaan, qoladii ku talagashayna waa mari kartaa, waa raaci kartaa, qolana Quraysh bay raaci kartaa. Saas bayna kala ahaayeen laba qola markaa oo Carbeed oo Maka ag deganaa, labadooda dhexdoodana dagaal ka dhexeeyey, yaa qoloba qolo xilfi ay la gashay iyo wadaag dhereer wadaag may dhihi jireen ay la gashay. Yaa marka heshiis bay la galeen weye. Xilfigu waa heshiis bay la galeen inaanay iyaga la dagaalamin, ciddii la dagaalamaysana ay iyaguna garab siiyaan. Marka Qurayshna qola raacday, nabigana qola raacday. Khusaaca qole la yidhahdo nabiga ayaa xilfi la gashay iyo heshiis la gashay, kuwo kalena Quraysh bay la galeen. Marka Quraysh baa labadii qole ee Carbeed baa dagaalamay. Quraysh waxay u helisay qoladii iyaga xilfigooda ahaa bay u heliyeen. Markaas kuwana way soo dacwadeen, nabiga u yimaadeen, nabiguna markaasuu dagaal ku qaaday. Asbaabtii Maka lagu furtayba taasay ahayd. Atakhshawnahum, miyaad ka baqanaysaan baa Ilaahay yidhi. Ha ka baqanina wey. Faallaahu Ilaahay baa axaqu mudan an takhshawhu, inaad ka baqataan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa in laga baqda mudan ee gaala ha ka baqanina baa Ilaahay yidhi. In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey haddii aad tihiin. Dersigeenuna maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.